Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay. 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa. Waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno.
Aad baad u mahadsan tihiin. Weli xaaladii magaalada Boorama way kharibanta. Dhallinyaradu waxay ku dhawaaqahayaan annagu hub baan doonaynaa. Fagaaraha weyn ee Boorama ayaa iskugu tageen oo garoona. Halkaasay dhallinyaradu waxa weeye oy odayaal ku sugahayeen. Qaybo ka mida odayaashuna ay kula hadleen una sheegeen wax Somaliland la dhaho inaysan jirin oo ay dhimatay. Dhallinyaradu halkaasay iskugu soo baxeen. Intanoo dhallinyara haddii hub maanta la siin lahaa, horta reer Boorama waa landheer. Waxaan oo wiil ah waa kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan wiil, laakiin cilladaa haysata keliya waxaa weeye waa sacaboolayaal, huma haystaan. Ugaaskoodii waa ka dhex calacalahaya, iska oynaya, 3 habeen ma seexanin, anoo idinla joogaa. Waxa weeye dhibto ay dushayda ku dhacday waan arkaa waxa laydinku sameeyey, Ilaahay baan baryanaa. Wuu iska calacalahaya, wuxuu qabtuulaya. Maxamed Abiib oo hadlay laftiisa wuxuu sheegay xaaladan hadda aan ku jirno inaysan suuragal ahayn. Dhallinyaradu magaalada ha dejiyaan. Waxa weeye dadkii tabalaysnaa ee guryaha danta yara aan ogaano. Ciidamada waxa weeye hubka qatee gooyaha magaalada jooga ha isku tagaan, aan tira koobno dhaawacyadeenna. Waxa weeye meesha aan u qaadi karno ka baxsan magaaladan aan u qaadanno, kuweena kale aan xabaalanno, tala aan iskugu imaanno, dad aan noqono buy kala dambeeya, nidaam aan yeelano. Horta reerkii mashaqaa ku dhacday, taladiina way ka hooftay oo ismaqalkiina way laayihiin, hub way laayihiin. Dhallinyaradii way iska gadooday, kolba mid baa meel lagu dili, ciidankii baa iska tooganayay. Xaaladda reer Boorama wax la saadaalin karo ma aho. Military aad u fara badan baa afarta baynakajayo waddo kasta la dhigay oo meel kasta tuban, magaalada gudaheeday tuban yihiin. Jaahwareer baa ku dhacay, waxay wax iskaga celiyaan ma haystaan, ayaga way ismaqli laayihiin, buuqba iyo sawaxan ayay ka bixi laayihiin. Warnimaya, horta sidan tala idinma oho, sidan wax talo oo ay idin tahay ma jirto. Talada ninkaa Abiba uu sheegahaya waa sax. Horta marka hore ismaqla, guddi ha la magacaabo, guddigaa ha hogaamiyo dadka. Meeshay gala dhahaan ha galaan, meeshay ka jooga dhahaanna ha ka joogaan. Dhallinyaraduna waxaa weeye ha yeelato guddiga dhallinyarada ha qayb ku yeelato. Dad ismaqla noqda, ismaqalkaasaad ku guulaysanaysaan. Waxay reer SSC ku guulaysteen waxaa weeye 13 nin baa loo saaray, ayagaasaa dagaalka xitaa hogaaminaya, saadka ayagaa lagu soo dilaya, wax kaste ayagaa isku hagaajinaya. Laakiin odayaasha Laascaanoodii kuwan way kala xiniyo badan yihiin. Nimankaas waxay ahayd niman dhallinyaradoodu ay ku kalsoon tahay, niman waxay ahaayeen dagaal u diyaargaroobay, niman inay wax iska celiyaan u diyaargaroobay, niman dal iyo dibadba isku xidhay bay ahaayeen, rag shaqayn bay raggaa ahaayeen. Laakiin odayaashan kulli ee waxaa weeye qarankii u lug haya, waxaa weeye aan hawshun dejinno, dhallinyarada aan dejinno bes, kabacdina aan isku dhiibnon ciro ayay taagan yihiin. Marka odayaal iyo dhallinyaro isku duubanoo dagaal usoo diyaargaroobay oo iswata ayaa guul gaadhi kara. Laakiin odayaashu waxay raadinhayaan gebi ahaanba in dhallinyaradu ay isdejiso, shaqadii la bilaabo, magaaladu isku socoto, waxa weeye calanka Somaliland la taago, kuwan ay taagtayna Awdal meesha laga tuuro, dhallinyarada dhiigoodiina saa lagu baabi'iyo, nabad baa la qaatayna dhallinyarada lagu dhaho. Saasaa la rabaa iyo odayaashu yay raadinayaan. Dhallinyaraduna xoogow odayaashay shaki ka qabaan iyo waxyaabaha ku dhex gadaaman iyo waxa ay soo wataan. Taasaana keentay in la ismaqli waayo, buuqu uu sii farabato, raggana aan lagu kalsoonan. Reer Awdal waxaan qiyaasahayaa wiil mooyeene gabadhba ma dhalaan. Intii aan arkaynay muuqaaladan gabdhaha reer Awdal wax yar wax yar oo gabdho biyo iyo raashinii u geynaya ayaad ishu kaamiradu qabanaysaa. Waxa socda ee dagaalama ee ordi ee sa u lalahay waa un rag. Horta nimanku waxaa weeye wiilal fara badan bay dhaleen. Gabdhaha hadday dhaleenna gabdhahooda waa nacasiin, gabdha adag maysa dhalin. Sidii Fahimo Quujoo kale gabadh waxa weye ragga usha ku garaacayso, dagaal gelinayso kale kama dhalanin. Gabdha jiljilicsan baa ka dhashan qayash guryahay gabdhahoodii wada galeen, u wada carareen markay baasha kululaatay. Laakiin dhallinyaradan hadday hub heli lahaayeen oo la siin lahaa, magaalada dhan ma ahee Hargeysay qabsan lahayn. Horta nimanka laandheer waay, rag way haystaan, rag way haystaan. Ooma malaynayn Samaroon ay sidan u badan yihiin, waa laandheer. Waxaan arkana waa magaalaha gudaheede, inta kale waxa waye banaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka waa sidaasoo kale. Hal kalaan markin laakiin aanu qabaa, halkaan qaba waxay tahay dagaalka ay odayaasha Samaroonna hadda ay leeyihiin ugaaska guud ee Ciise waan la qaadanay oo dagaalka waa noo diyaar, iyo ragga la ururinhayo iyo ragga la leeyahay waxay ku socdaan magaalada Saylac oo dagaal bay aadayaan Samaroon. Anuu arrinkaa waad ku khaldan tihiin. Meeshan ciidan baa idin xasuuqay. Nimanka Saylac waxba idinkumaysa samaynin, afka unbay bahashu taagnayd. Waxaana u arkaa labadiinaba inin qoorta laysku kingelinayo, laysku kindiraayo, caadi baa hubka laydinku isku dhiibahayaa. Waxaana isku kiinballamiyey maamulka tabcaanka ee Ciro madaxda uu ka yahay ayaa isku kindiraya, dhibaatuu ka shaqaynaya. Marka Samaroonay, nimanka walaaladiina waxaa weeye kala jooga, ha islaynina, dagaal ha cilaaminina, jooga, nabad ha la raadiyo. Maalinka horaan idinla teliyo in war Samaroon, wiilashiinu intay fayow yihiin, intaad nabad qabtaan, waxaa weeye nabadda raadsada. Halkan waad iga dhegaysateen rag badanoo ku jira, waxaana markhaati igaa dad fara badanoo meeshan ku jira inaan eraygaa dheh oon idhi dagaal miina gelin, wiilashiinu waxa weye curyaamiin maaho, kuwa ma dhibanin, maha dhowad kuwa baralayso waxa futa dhul ku jidahaya inaad ina hoos jiifaan baad rabtaan. Joojiya dhibaatadan inay walaaladiin waxba iskama qabaan. Dhowr jeer baan dhibka joojiye, taladaa waan siiyey, laakiin taladii waxba Alla kama aqbalin oo waa middan dhibaatadu ay ka dhacday. Waxaa weeye dhibkan wuxuu ka dhacayna waa Xeer Ciise markii la dhahay waa la fasaxay. Waxaana qoorta hal nin ah oo waxa weeye wasiir ah oo Ciro uu soo dhiibay qoraal oo u yidhi hadal oo ka hadal qoraalkii wiilka wasiirka weliba beesha Samaroon ka dhashay war baahinta uu ka hor akhriyey, taasaa waxay keentay in waxa weye 200 300 oo Samaroonana ay dhaawac noqdaan, 100 ku dhawaadna ay dhintaan. Weli waad dhaaranaysaan, bishintaad cunaysaan, dagaal baad u hamuunya qabtaan, Ciisaan ku duulinaa baad leedihiin, xaaladiinnino iskuma toosno. Waxaan idin leeyahay dhib kale ha raadinina. Haddaad rag iska celinaysaan, rag haddaad iska celinaysaan, nimankaa idin laaya iska celiye. Ciise waxba iskuma haysataan, waad wada deganaan jirteen, dagaal idinma dhex mari jirin, nabad baad ahaan jirteen, waa laydinku isku diray, dhibka waa laga shaqeeyey, haddana gacan idinma kala gaadhin. Waxaan leeyahay dad wax maqlahaya oo miyirkiiyo maankooda qabaa haddaad tihiin oo iina waalayn, nimankaa cadowga wiilashiina toogtay ee waxaa weeye laayay, nimankaa iska celiya, hub u raadsada, u qalqaalataga. Meeshaad hub ka soo qaadanaysaan, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaali weyn iyo Muqdisho tahay, meeshaad u malaynaysaan inaad hub ka heliysaan u doonta, cadowgaana iska celiya. Ciise soomaho, Ciise laftiisa dagaalka nala galdhaha ka go'a. Waxaad noqotaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal isku go'a, maamul goboleed Soomaaliyeed oo waxaweye calanka buluuga ka babanaya noqda. Dekadiinuna Saylac ha laga dhiso, ka madax bannaanaada nimankaas. Ummadda Soomaaliyeed maamul goboleed buuxa noqda, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen dinka iyo Ciise kala qaata, dekada Saylac dhista, dowlad noqda, ka go'a qoladan, joojiya waxaa isku haysataan. Waxa weye walaalaad tihiin, nimankaa cadowga ee idin laynaya ee arxanlaawayaasha ee xasuuqa idiin geysa iska dhiciya nimanka ayaan idin lehay. Joojiya waddada khaldan ee aad ku socotaan iyo dagaalka kaleed leedihiin waan gelina. Waad mahadsantihin.